Wararka naga soo gaaraya Somaliland ayaa waxa ay sheegayaan in urur siyaasadeedka Wadani oo ka mid ah ururada siyaasadeed ee ka dhisan Somaliland uu maanta soo bandhigay xirfadihiisa kala duwan, isagoo dhaqaale ugu deeqay dadka taagta daran ee ku nool Somaliland. Waa kan wariyaheena Khadar Macalin Deeq oo ugu horeyntii inoo soo jeedin doona qaabkii urur siyaasadeedka Wadani uu xirfadihiisa usoo bandhigay, isagoo markaa ku wareejin doona wariyaasheena kale ee Somaliland ee ku sugan daafaha kala duwan ee Somaliland.
Urur siyaasadeedka Wadani oo ka mid ah toddobada urur siyaasadeed ee u tartamaya doorashada golayaasha deegaanka ee Somaliland la filayo inay ka qabsoonto bisha 11aad ee aynu ku jirno 28-keeda, ayaa maanta wejigiisii labaad ee ololaha doorashada golayaasha deegaanka ugu soo bannaanbaxay si ka duwan sidii hore. Waxaanu urur siyaasadeedka Waddani iska reebay qaabkii ay hore ugu soo bannaanbaxeen ururada kale oo ahaa inay isugu yimaadaan goobo fagaaraa, taasoo uu ku beddelay inuu bixiyo sadaqo, islamarkaana uu caawiyo goobaha jilicsan ee ay ku nool yihiin danyarta reer Somaliland. Urur siyaasadeedka Waddani ayaa bilaabay maanta inuu qaybiyo adhi dhan 85 neef, kuwaasoo u kala qaybiyey jeelka weyn, dhakhtarka weyn ee Hargeysa, cisbitaalka dhimirka, cisbitaalka TB-da, xarunta derbijiifka, xarunta curyaaniinta iyo weliba xarumo kale oo dhimirka ah oo barayfada. Munaasabad loo qabtay qaybinta adhigan oo saaka lagu qabtay Hotel Maroodi Jeex ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaanada ka sharaxan urur siyaasadeedka Waddani, kuwaasoo iyagu iska soo ururiyey lacagtan lagu soo iibiyey adhigan ay maanta qaybiyeen, kuwaasoo halkaasi ka sheegay sababta ku kaliftay inay maanta u beddelaan qaab ololeedkoodii sidan ay sadaqada ku bixiyeen.
Marka labaad, Ilahay waxaan ka baryaynaa sadaqadaan maanta bixinayna inuu naga aqbalo. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu u naxariisto ninkii marxuumka ahaa ee naga geeriyooday ee musharaxa sidoo kale ahaa oo ku geeriyooday isagoo hawl ku jira musharaxnimadiisa oo ku socday Saylac, Mr Sacad. Waxa weeyaan nambarkaygu 601. Magacaygu waa Cabdirasaaq Faarax Xasan Qowdhan. Waxaan ka musharaxahay golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa caasimaddeeda.
608-ka aan ku soo baxo, kuwa aan daryeelaya waa dhallinyarada iyo haweenka, anigoo weliba laba qaybood isku haysta: bahda caafimaadka iyo bahda isboortka.
Afhayeenka urur siyaasadeedka Waddani, xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey qaabka ay u beddeleen ololahoodii ay maanta ugu beddeleen iyo meelahan ay ugu tala galeen adhiga inay geeyaan.
Waxaa ka war haysaan in guud ahaan magaalooyinka waaweyn ama toddobada caasimadood ee gobollada waaweyn laga joojiyey isu soo baxyadii, sida komishinka doorashooyinka qaranku soo saareen, taasoo ay u arkeen inay maslaxo tahay bulshada iyo ummadda ku dhaqan caasimadaha dalka. Haddaan urursiyaasadeedka Waddani nahay, annagoo arrintaa fulinayna, waxaanu goosannay oonu la qaadanay barnaamijkaa inaanu sidiisa u fulino, annagoo Waddani ah oo u tudhayna dadweynaha bulshada reer Somaliland ee magaalooyinka waaweyn ku nool, annagoo u tudhayna ardayda iyo dadka shaqaalaha ah, annagoo u tudhayna sawaxanka iyo buuqa iyo farabadnaanta isdabayaaca basaska iyo baabuurta ku sameeyaan magaalooyinka maalmaha ololaha. Waxaanu goosannay haddaan urursiyaasadeedka Waddani nahay inaanu bedelno barnaamijkii raalliga ahaa ee isu soo baxa ahaa. Annagu basna magaalada ma dhex eryeyno maanta, inaan taxi dacalka ka laalaadana dhex eryi mayno, annagoo qaadanay sidii ay ku taliyeen culimaaudiinku iyo waxgaradka magaalooyinka ama dalku. Waxaanu fulinaynaa barnaamijka aragtaan ee khayriga ah.
Daawadayaal, haddana idinku wareejiyo wariyaheenna inoo jooga magaalada Ceeri Gaabo oo faahfaahin inooga bixin doona qaabkii urur siyaasadeedka Waddani ololihiisii maanta ugu soo bannaanbaxay magaalada Ceeri Gaabo. Waa kan Cabdinaasir Khaalid Siciid oo arrintaasi inoo faahfaahiya.
Wahadsantihiin warfidyeennadayada caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, Khadar Macalin Deeq iyo Maxamed Faarax Coomaade, oo inoo soo baahinayay dhoolatuskii urur siyaasadeedka Waddani uu ka sameeyey caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Iminka iyo haatanna magaalada Ceerigaabo.
Urur siyaasadeedka Wadani oo ka mid ah toddobada urur siyaasadeed ee loolanka adag ugu jira ololaha tartanka doorashooyinka golayaasha deegaanka ee ay fooda isku herdiyeen ururada siyaasadda Somaliland ayaa maanta dhoolatuskii ugu ballaadhnaa abid ku soo bandhigay magaalo madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo. Waxaana taageerayaasha urur siyaasadeedka Wadani ay saaka irti waaberi ku waabariisteen gawaadhida ay saaran yihiin codbaahiyayaasha, boodhar iyo halkudhigyo istigaro ay ku sawiran yihiin musharaxiinta golayaasha deegaanka u tartamaya urur siyaasadeedka Wadani. Waxaana saaka si heer sare le uga dhex muuqday Mayr Ismaaciilka magaalada Ceerigaabo oo watay kumanaana ka mid ah taageerayaashiisa gaarka u ah. Waxaana ay ugu dambayntii isugu soo biyo shubmeen siirooga magaalada Ceerigaabo. Waxaana madashaasi hadallo mahadcelina ka soo jeediyey guddoomiyaha gobolka Sanaag ee urur siyaasadeedka Wadani Maxamed Jaamac Xasan Daaday iyo mayrka degmada Ceerigaabo iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan urur siyaasadeedka Wadani iyo musharaxiinta golayaasha deegaanka ayaa dhammaantoodba marka hadalladooda laysku soo aruuriyo ay inta badan ku biyashubanayeen mahadnaqa taageerayaashooda cududa ugu ballaadhan ugu soo bandhigay caasimadda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo. Waxaa iyaguna dhammaantood madashaasi ka hadlay qaar ka mida musharaxiinta u sharaxaan doorashooyinka golayaasha deegaanka urur siyaasadeedka Wadani ayaa iyaguna dhankooda si wadajira uga codsaday shacbiweynaha reer Sanaag inay inta badan, gaar ahaan degmada Ceerigaabo, ay codkooda iyo cududoodaba siiyaan si ay wax uga qabtaan dhinacyada waxyaabaha aasaasiga ah. Waxaana intaa kadib saraakiisha sarsare ee urur siyaasadeedka Wadani iyo 21-ka musharax iyo weliba mas-uuliyiinta heer gobol ee ururkaasi ay dhammaantood si isku wada jira jeelka magaaladani Ceerigaabo iyo cisbitaalka guud ay deeq adhiya u gaadhsiiyeen. Waxaana intaa kadib socdaal ku soo mareen jaamacadda gobolka Sanaag ee Sanaag University, kuwaasi oo dhammaantood sheegay in urur siyaasadeedka Wadani haddii uu ku guulaysto talada dalka uu horumar lixaad le gaadhsiin doono. Wararka naga soo gaadhaya magaalooyinka Gar Adag, Ceel Afweyn, Carmale, Damalaxa, Garegeyt ayaa dhammaantoodba sheegaya in munaasibado caynkan oo kale iyo weliba fantastigyo ay ka qabsoomeen. Iminka iyo haatan aan idinku wareejiyo wariyahayaga caanka ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, Maxamed Cawad Maxamed, oo isaguna inoo dherandheriya sidii urur siyaasadeedka Wadani ugu soo bandhigay cududiisa xoogan magaalada Burco ee xarunta gobolkaasi Togdheer, isagoo haatanna khadka fogaan aragga xorta ah ee Somali Channel si toosa ugu jira. Maxamed.
Mahadsanid waryaheena magaalada Ceerigaabo, Cabdinaasir Khaalid Siciid. Iyadoo ay maanta ku beegnayd maalintii uu guud ahaanba urur siyaasadeedka Wadani ka ololeynayay magaalada Burco iyo gobolada Somalilandba, ayaa urur siyaasadeedka Wadani ololihiisii hore mid ka duwan uu kusoo bandhigay magaalada Burco, islamarkaana waxa uu ololaha ururkan uu maanta ahaa mid uu deeq isugu jirta ari iyo dhar ku gaadhsiinayay xarumo ay ka mid ahaayeen cisbitaalka dhimirka ee magaalada Burco, cisbitaalka Qaaxada iyo weliba Xabsiga weyn ee magaalada Burco, kuwaasi oo loogu talagalay in deeqdani la gaadhsiiyo maxaabiista ku sugan xabsiga iyo weliba bukaanada jiifa cisbitaalkaasi. Waxaana seeka deeqdani loo qaybinaya xarumahani goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Wadani ee gobolka Togdheer iyo qaar ka tirsan musharaxiinta urur siyaasadeedkaasi, kuwaasi oo ay taageerayaashoodu siteen sawirro iyo astaamaha urur siyaasadeedka Wadani. Waxaana ugu horeynba ka warbixiyey deeqdani uu maanta urur siyaasadeedka Wadani ka qaybinayay xarumahani gudoomiyaha urur siyaasadeedka Wadani ee gobolka Togdheer, Xuseen Kaahin.
Maalin Sabtiya oo ah maalintii ololaha uu lahaa urur siyaasadeedka Waddani, bishuna ay 10 tahay, urur siyaasadeedka Waddani barnaamijkii isu soo baxa ahaa ee la dhigi jiray fantasiya ama la wareegi jiray wuxuu ku beddeshay ama ku beddelay howlo samafal oo ay ka mid yihiin inaannu booqanno jeelka ay maxaabiistu ku xidhan tahay ee gobolka Togdheer Burco, cusbitaalka weyn ee bukaanjiifka, cusbitaalka waalida iyo cusbitaalkan tiibeyda. Afartaa meelood waxaannu ugu talagallay samafal wixii aannu u helay oo isugu jira adhi nool iyo dhar, dharkaasoo ka kooban go'yaal iyo garamaan. Adhiguna wuxuu ka kooban yahay waa jeelka. Waxaanu siinayna halkan imika ku guddoonsiinaynaa taliyaha jeelka raxan go'yaala, 10 adhi ah iyo raxan iyaduna ah garamo, si ay uga faa'iidaystaan nimanka jeelka ku jira. Waxaan leeyahay taliye, naga guddoon.
Sidoo kale waxaa iyaguna deeqdani ka hadlay maayirka magaalada Burco oo ka mid a musharaxiinta urur siyaasadeedka Wadani iyo weliba musharaxiin kale oo ka tirsan ururkaasi, kuwaasi oo dhammaantoodba sheegay in loo baahan yahay nidaamkan urur siyaasadeedka Wadani uu maanta ku gaarsiiya deeqdani xarumaha kale looga baahan yahay in ururada kalena ay la yimaadaan.
Oo ay maanta ololaha lahaayeen ururka Waddani, halkii laga bannaanbixi jiray, annagu waxaannu ku beddelay haddaannu ururka Waddani ee degmada Burco in loo beddelo markii karaahiye ay noqotay bannaanbixii dadweynihii ka cawday iyo culimmadii, waxaan u beddelnay in weji sadaqada loo beddelo.
Waxaan leeyahay ururka Waddani ha guulayso. Waxaan leeyahay himilada aynu doonayno Ilaahay hayna gaadhsiiyo dhammaanteenba musharaxiinta haddaynu nahay. Waxaa kaloo intaa ku daraya, annagu haddaanu nahay ururka Waddani, waxaanu ku beddelay maanta hawshii baabuurta ahayd iyo hadalkii iyo buuqbuuqdii badnayd inaannu sadaqad bixinno, sadaqadaasaanu siino dadka jeexsan oo ay ka mid yihiin jeelka, cusbitaalka waalida, cusbitaalka tiibeyda iyo cusbitaalka weyn dhammaanba.
Geesta kalena taliyaha xabsiga ee magaalada Burco iyo isduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer, Doctor Cabdi Yaasiin Xaaji Saleebaan, ayaa iyaguna uga mahad celiyey urur siyaasadeedka Wadani deeqdan uu maanta soo gaadhsiiyey xarumahaasi. Ugu dambeyntiina ololahani cusub ee urur siyaasadeedka Wadani deeqdan ku gaadhsiinaya xarumahan ayaa isagu ahaa miduu maanta kaga duwanaa ururada kale tan iyo intii uu socday tartanka ololaha doorashada golaha deegaanka Somaliland. Daawadayaal, iminkii haatanna waxaan idinku wareejinayaa waryaheena magaalada Boorame, Cabdifataax Axmed, oo isaguna inoo soo gudbin doona sidii urur siyaasadeedka Wadani uu maanta uga ololeeyay magaalada Boorame iyo guud ahaanba gobolka Awdal.
Mahadsanid Maxamed Cawad Maxamed. Markana daawadayaal, magaalada Boorama, urur siyaasadeedka Wadani oo wejigii labaad ololaha doorashooyinka golaha deegaanka ee degmadan Boorama maanta ay taageerayaashiisu ay isugu soo baxeen gudaha magaaladan Boorama, waxaa ku heliyey guddoomiyaha urur siyaasadeedkan Wadani, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, iyo qaar ka mid ah guddiga sare ee fulinta ee urur siyaasadeedka Wadani. Waxaana gudaha Boorama buuxdhaafiyey kumanaan taageerayaal ah oo urur siyaasadeedka Wadani uu ku leeyahay Boorama, kuwaasoo watay calanka urur siyaasadeedkan iyo qaar ka mid ah sawirada musharaxiinta xildhibaannimo ee golaha deegaanka ee degmadan Boorama ugu tartamaysa urur siyaasadeedkan Wadani. Waxayna mas-uuliyiintan uu horkacayay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Wadani, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, ay socod dheer ku soo mareen waddada laamiga ah ee dhexmarta bartamaha magaaladan Boorama, kuwaasoo hareerahooda ay socdeen qaar ka mid ah kumanaanka kun ee taageerayaasha ah ee urur siyaasadeedka Wadani ay ku leeyihiin Boorama. Waxayna mas-uuliyiintan gudaha Boorama kula hadleen kumanaanka kun ee taageerayaashooda ah, waxaana qaarkood hadaladooda ka mid ahaa.
Aad iyo aad baan ugu faraxsan nahay. Waana
Iyo hadday tahay madaarka Boorama, qayb baan ku qaadan doonaa.
Sarreeyaan baa loo kala guraa. Taageerayaashayada faraha badan ee magaaladii oo dhan inay halkaa isugu timid lamoodana aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa.
Baad umahadsantihiin, alla jasaakum Allahu khayr baan idin leeyahay. Maalinta codkana inaad codkayga isiisiin ayaan rajaynaya. Anigoo reer Boorame cimrigaan ku gaadho, ku dhashay oo ku dhaqmay oo ku dhalay, waxaan doonayaa inaan magaaladayda wax ka qabto oon horumar muuqda ka qabto.
Wararka kale ee naga soo gaaraya deegaanada goboladan Awdal iyo Salal ay ka kooban yihiin, gaar ahaan magaalooyinka Baki, Uljeed, Boon iyo Dila, waxay sheegayaan inay maanta taageerayaasha urur siyaasadeedka Wadani ay isugu soo baxeen magaalooyinkaasi, kuwaasi oo muujiyey cududooda taageeranimo ee urur siyaasadeedka Wadani. Markana daawadayaal, waxaan idinku wareejinayaa waryaheena magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, oo ka sheekeyn doona wacdarihii maanta urur siyaasadeedka Wadani uu ka sameeyey magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil.
Mahadsanid waryahayga gobolka Awdal, Cabdifataax Axmed. Iminka iyo haatana magaalada Berbera. Ololaha doorashooyinka golayaasha deegaamada dalka ayaa maalinba maalinta ka dambeysa kor usii kacaya xamaasadiisu, iyadoo uu weli socdo wareeggii labaad ee ururada siyaasaddu ku loolamayeen ka mid noqoshada saddexda xisbi qaran ee la filayo inay kasoo dhex baxaan labadii xisbi ee iyagu hore u jiray iyo afarta urur siyaasadeed ee cusub. Waxaana saaka ololaha kambeynka doorashada u lahaa urur siyaasadeedka Wadani oo isagu taageerayaal aada u tiro badan isku soo baxeen xarunta dhexe ee ururkaasi ku leeyahay magaalada Berbera. Kadibna iyaga oo raxan raxan u socda ayaa waxa ay isugu soo urureen garoonka maalmaha ciidaha lagu tukado ee agagaarka dugsiga sare ee Bursade Secondary School. Waxaana musharax kasta oo ka mid a musharaxiinta ururka Wadani uga qaybgalaya doorashada deegaanku soo tubay taageerayaashiisa u gaarka ah. Kadibna waxaa halkaasi kala hadlay taageerayaashooda qaar ka mid a musharaxiinta u taagan ka mid noqoshada golayaasha deegaanka degmada Berbera. Waxaana ka dhex muuqday musharaxiintaasi musharaxa Carbeed ee Saalim Cubeed Saalim, oo isagu maalin kasta oo ururkooda ololaha u leeyahay ku dhawaaqa inuu codka ka doonayo shacbiga reer Berbera, isagoo sheegay inaanu qabiil u sharaxnayn, haddii la doortana ay dimuqraadiyad rasmi ka hirgeli doonto geyiga Somaliland. Sidoo kale waxaa isaguna taageerayaal aada u tiro badan halkaasi soo tubay musharaxa dhallinyarada ah oo lagu magacaabo Cabdikariin Axmed Cawaale, oo isagu ah musharax yidhi waxaan u sharaxanahay dhallinyarada gobolka Saaxil. Waxaana halkaasi soo tubay taageerayaal aada u tiro badan, isagoo halkaasi uga mahad celiyey taageerayaashiisa u soo banbaxay.
Maanta musharax baan musharaxna waxaan ahay dhalinyarta, waana tijaaba maanta dhalinyartaa la tijaabinaya maanta. Haddii maanta aad la soo baxdaan, kula soo baxdaan, codkiina u soo baxo, waxaad ogaataan in maanta haddii aan dhacana dhalinyaro baa dhacday, cid kale ma dhicin jirin. Haddaan soo baxana dhalinyaro baa soo baxday. Qofka dhalinyartu la xisaabtanaysa maanta haddii timaado golaha deegaanka Berbera, hadday sports noqoto, hadday waxbarasho noqoto, qofka ay kala hadlaysaa waa aniga iyo qofka ay u imanaysaa. Anigu waxaan ahaa dhalinyartii ku dadaashay inay dhalinyartu soo sharaxdo, laakiin nasiib darro dhalinyartii reer Saaxil ay doonayaan inay soo sharaxaan ay golaha ka muuqdaan ma hayo imika weli. Marka imika aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa dhammaan dhalinyarta halka joogta iyo taageerayaasha kaaweynta Waddani. Waxaan idin leeyahay guul baa idiin rajaynayaa.
Ilaahay idin sharfo sidaad noo sharafteen. Halkan waxaan ku murashax baan ahay Somaliland ku dhasho, beesha Carabta u dhashay, Berbera ku dhashay oo ku dhalay oo ku dhaqmay. Maanta Berbera waxaan ka codsanayaa iyo dadweynaha Berbera in qabiil ku dhisan ma yihiin, kuna dhaqman ma yihiin, kuna tiirsan ma yihiin. Dadka reer Berbera ku tiirsanaya. Dadka reer Berbera dhammaan waxaan ku codsanayaa inay cod ii codeeyaan. Waxaana Ilaahay ka baryaynu Berbera Ilaahay naxariistii hore inoogu soo noqdo. Berberaan ahay anigu, cid ma yihi, beesha Carabta ayaan ahay ee dadku ka yimaadeenba. Marka waxaan idinka codsanayaa inay idin ii codaysaan oo soo saartaan oo maanta halkaa ictiraafkii baa ku jira oo ilaha ummadoo dhan baa idin daawanaysaa.
Waxaan maanta la hadlayaa taageerayaasha urur siyaasadeedka Waddani dhammaantood. Waxaan leeyahay loo codeeyo murashaxiinta urur siyaasadeedka Waddani 21-ka musharaxa. Waxaan la hadlayaa si gaara waalidiinta, ardayda, macallimiinta dhammaantood. Waxaan si gaara uga codsanayaa inay u codeeyaan macallinka.
Wararka naga soo gaadhaya deegaamada hoos yimaada gobolka Saaxil sida degmada Sheekh ayaa iyaguna sheegaya in musharaxiinta u taagan ka mid noqoshada golaha deegaanka degmadaasi ay ololo xoogan ku soo bandhigeen degmadaasi. Waxaana ololahaasi saaka ka dhacay degmada Sheekh ka dhex muuqday maayor ku-xigeenka degmada Sheekh oo imikana ah musharax u taagan ka mid noqoshada golaha deegaanka degmada Sheekh.
Ololaha urur siyaasadeedka Wadani oo saaka ka qabsoomayay guud ahaan degmooyinka iyo gobollada dalka ayaa waxaa hadda khadka si toosa ugu jira waryahayaga gobolka Sool, Cabdikariim Olol, oo isaguna faahfaahin doona sida uu ololahaasi uga qabsoomay deegaamadaasi.
Mahadsanid Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay waryahayaga gobolka Saaxil ee magaalada Berbera. Taageerayaasha urur siyaasadeedka Wadani ayaa saaka isugu yimid xafiisyada kala duwan ay ku leeyihiin gudaha magaalada Laascanood, iyagoo halkaasi kala hadlayey taageerayaasha 21-ka murashaxe golaha deegaanka xarunta magaalada Laascanood oga sharaxan urur siyaasadeedka Wadani, iyadoo ay saaka halkaasi tacsi uga diriyeen mid ka mid a xubnaha urur siyaasadeedka Wadani, ay tacsi u dirayeen dhammaan murashaxiinta golaha deegaanka xarunta magaalada Laascanood. Isu soo bax ay sameeyeen taageerayaasha urur siyaasadeedka Wadani ayaa halkaasi waxa ay isugu yimaadeen xafiiska guud ay ku leeyihiin gudaha magaalada Laascanood, waxa ay qaban doonaan haddii ay ku guulaystaan golaha deegaanka. Ololahan ayaa wuxuu yahay kii labaad ee urur siyaasadeedka Wadani ay ka qabtaan gudaha magaalada Laascanood ee ay kala qayb qaadanayaan taageerayaasha iyo 21-ka murashax ee golaha deegaanka uga sharaxan.
Halkan waxaan tacsi tiiraanyale uga diraynaa guddoomiyihii gobolka Saylac, Saacad Axmed Cabdilaahi Geelle, Allaha ka waraabiyo. Waxaanu samaynayna goobaha caafimaadka ee qabyada ah in aanu maxay ahayto iyagana dhammaystiri doono. Wax alla wixii horumar la'aan ah sidii aan u gaadhsiin lahayn 100% wixii awooddayada iyo kalaamkayaga ah. Waa haddii aad nala garab qabataan oo nala garab taagantihiin oo aad tashi nala samaysaan oo aadna taageertaan oo aad codkana siisaan. Ma aha in la yidhaahdo war qof kasta iyo hebel iyo hebel iyo hebel, cid kasta aynu doorano ama hebel aynu doorano, waa qofkaasi muxuu qaban karaa, yaa wax qaban karaa.
الرحمن الرحيم، إنا لله وإنا إليه راجعون. Waxaan halkan taasi uga dareennaa Saacad Axmed Cabdilaahi. Intaa dabadeed, kolley haddii aan nahay murashaxiinta golaha deegaanka mid ka mid ah, kolley waxaanu bulshooyinta reer Laascanood ka codsanaynaa inay codkoodana siiyaan, sababtay nagu siinayaan oo ah waxqabad dhaba.
Waxaanu tacsi tiiraanya lagu diraynaa gudoomiyihii Saylac ee ururka Wadani. Intaa markaan ka gudbo, anigoo ah xogay ururka Wadani ee gobolka Sool, aana musharax u taagan golaha deegaanka ee ururka Wadani, waxaan wax ka qabanaynaa waddooyinka aan dhisnayn magaalada ee highwayada ah ee u baahan laami. Waxaanu wax u qabanaynaa magaalada oo ay ku badan tahay dadka naafada ah, inaanu wax u qabanno oo aanu u adeegno oo aanu waxyaalaha ay u baahan yihiin u qabanno oo tixgelino.
Haddii aad codkaana siisaan, inaanu wax badan ka bedeli doono gobolka. Cid kasta marka ay wax raadinayso waxbay ballan qaadaa, laakiin annagu waxaanu ballan qaadano, haddii codka nala siiyo, waxaanu kaga dhamaynaynaa ballanqaadka aanu ballan qaadnay, inaanu saanu u ballan qaadnay aanu u meel marino.
أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وصحبه أجمعين. Waxaan leeyahay إنا لله وإنا إليه راجعون. Aad iyo aad baan naga xunnahay geerida naxdinta leh ee ku timi dhammaanba ummadda reer Somaliland, gaar ahaan xisbiga Wadani.
Inaynu ku jirnay olole, gaar ahaan xildhibaanada iyo xisbiga Wadaniba, aanu ku kasbanaynay shacabkayaga degmada Laascaanood oo aanu ka sameynanay olole ballaadhan. Waxaanu aada ugu mahad celinaa taageerayaasheeda maanta usoo banaanbaxay, kana soo qayb qaatay tacsida inay nala diraan. Aad bay u mahadsan yihiin. Cashuur ay qaada mooyaane oo dakhligii dee magaalada laga qaadayay meeluu ku baxo iyo cid daba gasha iyo xisaabta toonna ma jiro. Dadka cashuurun baa laga qaadaa, cashuurtii meel la geeye la garan maayo. Marka annagu waxaanu doonaynaa, haddii aanu ku guulaysano oo shacabku ay codkana siiyaan, inaanu samayno miisaaniyadda cashuurta dadka laga qaadayo in dib magaaladii wax loogu celiyo, wax loogu qabto, oo cashuurta aanu dadka ka qaadayno, cashuurta iyo dakhliga ka soo xeroonaya dowladda hoose, waxaanu doonaynaa inaanu jidadka ku samayno, bilicda magaalada ku hagaajino, caafimaadka, waxbarashada, agoomaha oo kale. Waxaanu ballan qaadaynaa inaanu samayn doono goobo lagu xanaaneeyo.
Haatan aan si toos idinku wareejiyay waryahayaga gobolka Oodweyne oo halkaasi inooga soo tabin doonta sidii ballaarneed ee urur siyaasadeedka Wadani ay ugu soo baxeen taageerayaashiisa. Kusoo dhowow, Barwaaqo.
Mahadsanid Cabdikariin Olol. Kaasi waxa uu ahaa waryahayaga Cabdikariin Olol ee ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kaasoo goobjoog ka ah isu soo baxay muujiyaan taageerayaasha urur siyaasadeedka Wadani iminkii haatanna magaalada Oodweyne, iyadoo saaka aroornimadii hore.
Lagu waabariistay muusikada heesaha, socdaalka gawaadhida, durbaanka sacabka iyo mashxaradda ay tumayaan boqolaal ka mida taageerayaasha urur siyaasadeedka Wadani, kuwaasoo ku labisnaa dharka hidaha iyo dhaqanka, calanka muuqaalka sane u gaarka urur siyaasadeedka Wadani, isla markaana sitay boodhar ay ku yaalaan sawirada musharaxiinta ay kala taageersan yihiin. Taageerayaashan ayaa waxa ay socdaallo kala duwan ku soo mareen wadooyinka waaweyn ee halbowlaha u ah magaalada Oodweyne, iyaga u socda raxan raxan, isla markaana ku dhawaaqaya erey bixinno ay ku taageerayaan urur siyaasadeedka Wadani. Socdaal dheer iyo dabaaldegyo kadib waxa ay isugu soo biyo shubteen fagaaraha xafiiska dhexe uu ku leeyahay magaalada Oodweyne, halkaasay kala hadleen qaar ka mida musharaxiinta u tartamaya xildhibaanada golaha deegaanka degmada Oodweyne, oo uu ka mid yahay Cabdixakiin Axmed Ibraahim Dhallaah, Cabdixakiin Nuur Muuse, Axmed Maxamed Siilaanyo, isla markaana ku booriyey in ay codkooda u siiyaan si hagar la'aana, haddii aanay dani ugu jirin bulshada reer Oodweynena aanay dooranin.
Maantuunbaa jaanis u haysataan ciddii idiin fadhiisan lahayd golaha deegaanka ee degmada Oodweyne. Nin baa yidhi ugu mahmaahay geela, ninna dhaqashuu ugu dhabarjabay, ninna dhuunuu kuu dhex jooga. Marka waxaan idin leeyahay, dhallinyaradan maanta aa aragtaan ee sharafta leh ee codkiina siiya, soo codkiina na siin maysaan, soo noogu deeqi maysaan?
Sharaxan yihiin oo dadkii maanta hayb raacday. Waxaan leeyahay shacabka reer Oodweyne ka dhiidhiiyo horumarkiisow hayba raacina, waxaa raacdaan aniga hay codaynina qofka Oodweyne horumarka u qabanaya u codaya xisbi kastaa ku jire. Waa saas soo ma aha?
Xisbiga Wadani waxaa runtii ah, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa haddaanaan u ahayn Oodweyne wanaag, haddaanaan u ahayn Ilahay hebel keenin baan Ilaahay ka baryaynaa.
Waxaan jecelahay halkan fariin idinka dirayaa inaan wada nahay dhalinyaro jecel horumarka oo aan wallaahi usoo doono, bilaahi usoo doonan maskab ay bahaleeyaan oo ama ay maskab ama magacaan usoo doonan, laakiin jecel inay dalkooda wax taraan.
Dad yar xisaabtama, 119 musharax baanu nahay. Haddii aanaan Oodweyne dantiisa wadin, hana dooranina, dhulkana dhiga, 119-kayagaana kala reeba.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a cuqaasha gobolka.
Waxani ha guulaysteen. Waxa la yidhi dabkii baxayaa dab lagu qabsadaa, meel qiiqa baxaya lama dul fadhiisto.
Gabagabadii waxaa madashani soo afmeeray gudoomiyaha urur siyaasadeedka Wadani ee gobolka Daadmadheedh, isagoo halkaa ka soo jeediyay hadallo mahadnaq iyo bogaadina.
Salaan kadib, waxaan mahad ballaaran u soo jeedinayaa taageerayaasha sida wacan ee hagarla'aanta isu soo abaabulay tan iyo maalintii ololaha doorashooyinku bilaabeenna heegan u ah, ayagana mahad ballaaran ayaan u soo jeedinaya.
Si kastaba ha ahaatee, isku soo baxan ayaa ku soo dhammaaday jawi nabadgelyo. Iminkii haatan aan idinku wareejiya waryahayaga Maxamed Aadan Dirir ee ku sugan magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar, kaasoo halkaa inooga sii anba qaadi doona sida isugu soo baxeen taageerayaasha urur siyaasadeedka Wadani.
Mahadsanid Barwaaqo Aadan Maxamed. Urur siyaasadeedka Wadani oo ka mid ah toddobada urur siyaasadeed ee gucle orodka xooggan ugu jira hanashada taageerada shacabka iyo weliba ka mid noqoshada saddexda xisbi qaran ee dhowaan uu dalkan Somaliland yeelan doono, ayaa maanta magaalada Caynaba ku soo bandhigay wacdaro xooggan oo u ekaa inuu sii lamalaabay sidii uu shacabka u kasban lahaa. Kumanaan ka mid ah taageerayaasha urur siyaasadeedka Wadani ayaa maalintoodii labaad ee soo bandhigista cududooda taageero ka muujiyey dhammaanba deegaamada hoos yimaada gobolka Saraar, sida magaalada Caynaba, Oog, Wadaamago, Ceelal iyo Waridaad. Dadweynahan oo ruxayay astaamaha murashaxiinta doorashada golayaasha deegaanka uga sharaxan degmada Caynabo iyo calanka midabkiisu casaanka yahay ee u gaarka ah xisbiga Waddani ayaa sidii looga bartayba socod dheer ku soo afgebiyey jidadka waaweyn iyo wadiiqooyinka maraxaafadaha magaalada, kuwaasi oo ay horkacayaan gaadiid ay ka baxayaan heesaha tolmoon ee xisbigaasi caanka ku yahay. Murashaxiinta maanta munaasibadani sida weyn uga dhex muuqday waxaa ugu horreysay Hinda Jaamac Xirsigaani oo ah marwada keliya ee saamiga dumarka uga qayb gelaysa doorashada golayaasha deegaanka ee degmada Caynabo, taasi oo ay sawiradeedu ka muuqdeen taageerayaasha dhexdooda iyo weliba hayweeyada magaalada. Sidoo kale maayir xigeenka degmada Caynabo Abakor Sida Cali ayaa isagana taageerayaashiisu waxa ay u muuqdeen kuwo si weyn u soo bandhigay taageerada ay u hayaan maayir xigeenka degmada oo isagu waqti xaadirkan ka sharaxan xisbiga mucaaradka ee Waddani. Ugu dambayntiina waxa ay taageerayaasha xisbigaasi iyo murashaxiintan ololaha ku jira isugu soo urureen fagaaraha khayriyadda magaalada Caynaba, halkaasi oo shacabka ay ugu soo bandhigeen khudbado gooni gooni ah oo ku wajahan.
Yoolkooda siyaasadeed ee waxyaabaha ay dadka iyo dalka u qaban doonaan, waa haddii ay soo baxaane.
Maanta waxa weeyaan wareeggii labaad ee musharaxiinta golaha deegaanka urur siyaasadeedka Waddani uu lahaa. Sidaa awgeed waxaa meel kasta oo uu joogaba ay cilaamiyeen komishinku in la yareeyo banaanbaxyada. Culimaaudiintu waxay ka hadleen masaajidada. Annagoo tixgelinayna amaawiirta ka soo yeedhay Komishinka Qaranka Somaliland ayaanu wax ka dhinnay howlihii aanu ugu talagalay taageeradayada, balse waxaanu muujin doonaa wacdaraha ugu dambeeya maalinta gunaanadka, haddii Ilaahay yidhaahdo.
Sidoo kale magaalada Wadaamago ayaa ay ka dhacday munaasabad ballaadhan oo noocan oo kale ah, islamarkaana ay taageerayaasha xisbigaasi ku soo bandhigayeen qancinta murashaxiintooda. Waxaana halkaasi ka hadlay Cali Cabdilaahi Ibraahim oo hamigiisa ku cabiray khudbad dheer oo halkaasi uga soo jeediyey taageerayaashiisa.
Waxaan idinka codsanayaa, idinka baahanahay, sidan aad isugu soo camirteen ee aad u soo buuxiseen xafladan ama fagaarahan, inaad maalinta farta lagu ridayo sida aad igu camirtaan.
Iminkii haatan waxaa idinku wareejinayaa waryahayga telefishinka Somali Channel ee gobolka Gabiley, Cabdirasaaq Axmed Hayaan Ilka Case.
Mahadsanid wariyahayga Somali Channel. Iminkii haatana magaalada Gabiley iyo Wajaale, mawjado dada oo ka mid ah taageerayaasha urur siyaasadeedka Wadani ayaa maanta oo Sabti ah islamarkaana uu lahaa ololaha doorashooyinka ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Gabiley iyo degmada Tog Wajaale ee ka tirsan gobolka Gabiley. Guddoomiyaha urur siyaasadeedka Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, socdaalkaasi ay ku wehelinayeen garabkii xisbiga Udub Cali Waran Cadde, Axmed Xaaji Daahir Cilmi, safiirkii hore Shiinaha iyo xogayaha guud ee ururka Wadani. Waxaana ugu horeyn kumanaanka taageerayaasha halkaasi kala hadlay guddoomiyaha ururka Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan taageerayaasha musharaxiinta gobolka Gabiley ee urur siyaasadeedka Waddani iyo taageerayaashooda. Walaalayaal, waxaannu ku kalsoonnahay inaannu idiin
Iyaguna halkaasi ka hadlay Cali Maxamed Waran Cadde. Sidoo kale waxaa iyaguna fagaarahaasi hadalla ka soo jeediyey musharaxiinta urur siyaasadeedka Wadani, waxayna dhammaantood sheegeen inay wax badan ka qaban doonaan arrimaha bulshada.
Waxaannu doonaynaa inaad wax idiin qabanno kaabayaashii dhaqaalaha, waxbarashada, adeegii asaasiga ah, intaba waxaan doonaynaa inaan wax idiin qabanno oo aanu noqonno dad wax u tara dadkooga iyo dalkooga.
Waa maxay golo deegaan oo loo tartama? Maxay tahay macnaheed? Waa in la isweydiiyo. Golaha deegaanku waxay ka turjumaysaa waa marka koowaad deegaannimo, marka labaad inay iyagu maamulaan howlahooga deegaan ee u gaarka.
Dadweynaha reer Tog Wajaale, anigoo maanta aad iyo aad ugu mahadnaqaya taageerada ballaadhan ee ay u muujiyeen urur siyaasadeedka Waddani, waxaan leeyahay dhammaan taageerayaasha urur siyaasadeed
ku mutaysannay ururkaa tayada leh, dadaal aanu ugu jirnay oonu dheerayn.
Waxaannu diyaar u nahay inaannu wax ka qabanno baahiyaha weyn ee baabi'iyey ummadda ee ay kow ka tahay maanta ilaa innagoo intaa 20-kaa sano jirna ma hayno hooyooyinkeen meelay ku umulaan ma hayno, soo ma aha?
Walaalayaal, waxa weeye walaalayaal, adduunyadu wax horta qiimo ah male.
Ilaahayna gaadhsiiyo MCHyo annagoo aan samaynayn inaannu ku qayilno waxaa Tog Wajaale ka soo gala, laakiin dalkan wax ugu qaban doono. Qodobka labaad waxa weeye, intayna halkaa u joogtaa waxaynu aynaan cabbin biyo caafimaad qaba ama biyo wanaagsan. Xukuumadihii hore ee dalka soo maray waxay idiin ballan qaadi jireen inay idiin samayn doonaan biyo wanaagsan, ilaa hadda ma haysaan. Haddaannu nahay urur siyaasadeedka murashaxiintiisii, waxaannu ballan qaadaynaa inaannu idiin soo gelin doonno biyo nadiifa marka horeba. Qodobka saddexaad ee Tog Wajaale noo qorshaysan waxa weeye waxbarashada. Waxaynu ognahay waxbarashada Wajaale marka loo eego gobollada kale Somaliland inay aad ugu hoosayso oo ay tahay degmada ugu waxbarashada liidata. Anigu
Waxaad tilmaamaysa sida farxadda leh aa ugu soo baxdeen urur siyaasadeedka Waddani. Haddii aan ka hadlo waxqabadka urur siyaasadeedka Waddani, sannadkan waxaa loo baahan yahay inaad doorataan dad taya leh oo wax ka qaban kara baahiyaha bulshada.
Waa magaalada aad u jeeddaan shacbiga intaa leeg ee arkaysaan, indhihinna ku arkaysaan, iyo in kaloo badan inay ku nool yihiin. Ahamiyaddii ay lahayd lama siinin degmada Wajaale. Haddii aannu nahay dhallinyarada ka sharaxan ururka siyaasadeedkan Waddani, waxaannu ballan qaadaynaa oo aannu noo qorshaysan.
Wasalam.
Marka koowaad waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala u mahad celinayna si nabadgelya meesha noogu keenay. Marka labaad waxa sharaf leh Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, waad mahadsantihiin dhammaan taageerayaasha qaaliga ee u soo bannaan baxay ururka Waddani. Walaalayaal, waxaannu annagu u heegannahay, waxaannu u heegannahay, waxaannu u heegannahay waddankan ilaalintiisa, ka shaqayntiisa.
Waxaan aad iyo aad halkan uga salaamayaa oo aan soo dhowaynayaan ku bogaadinayaa taageerayaashayda sharafta leh ee dadka intaa iyo halbaarkeed dheer ayaan aad iyo aad halkaa maxaan ku dhahda.
Insha Allah waxaan ku tala jirnaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, anigu taa waan ka duwanahay. Anugu shaksiyan waxaan isleeyahay rajo badan baa dadka iga xidhan. Maanta waxaan taaganahay doorashada golaha deegaanka. Hadduu Ilaahay yidhaahdo waxaan rajaynayaa in dadku ay wax igu qabtaan waxqabadkayga. Anigoo weliba doonayaan doorashooyin badan halkaas kusoo taga hadduu Ilahay yidhahdo, wata ka sarraysa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan leeyahay horta Arabsiyo dayac badan baa ka muuqda. Waxa weeye dabcan wadooyinkeeda anuga soo maraa badanka, gaari yar baan wataa, dirqi baan ku maraa. Waxaan
Gabagabada waxaa kumanaanka taageerayaasha socdaal ku soo mareen waddooyinka gudaha magaalada, iyagoo ku dhawaaqaya ereyo iyo halkudhegyo ay taageerayaal kasta ku taageerayaan musharaxooga.